Waxaan meeshaan ka soo jeedinayaa cabasho dheer oo maaragtay dhibaato aad maaragtay muddo u soo socota ah, soo jireen ah, muddo dacwo socotay, dacwo dhuleeda muddo la isku haystay, dacwadaasoo muddo soo socotay welina aanan lagu kala bixin, dacwadaasoo maaragtay weli taagan, meel walba taalla, meel walba laga ogyahay. Dadka maaragtay meesha ay maaragtay dacwadu waa dacwo dhuleed. Dhulkaas waa dhul annagu aan leenahay, la isku qabsaday, dacwadiisu ay taagan tahay. Waxaan u sheegayaa oo digniin ah, annagana xaggayna cabasho ka ah, dhulkaas inaan waa beecaana la yidhi, beecaan ku maqalnay, inaan nagala iibinin haddii Ilaahay ku idmaayaahu, oo dadka maaragtay dulaaliinta oo beecinaya beecaas waa inay joojiyaan. Dhulkayna ma iibi karaan annagoon ku heshiinin, ma gedi karaan. Dadka nabadoonnada meesha jooga waa inaysan dhulkayna ayan saxiixin. Shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhulkayna dhahaaya waa iibsanaynaana ma iibsan karaan. Dhulkaas waa Shabeellada Hoose, wuxuu ku yaallaa Muuri hoostiisa, waa deegaanka Garasheemo. Wuxuu maaragtay dhulkaasi waa dhulka maaragtay wuxuu u dhexeeyaa dhulkii Beerey Weheliye Muude iyo maaragtay Mukhtaar Maxamuud Xasan Dheere, iyo wuxuu u dhexeeyaa Xasan Muude Tifow iyo maaragtay Heer Xaaji Maxamuud Maxaad Sugow, Abshir Xasan Fiidow. Dhulka Beerey iyo Mukhtaar Maxamuud Xasan dhulkooda waa la iibiyey. Dhulkan kaleentoodoo beeca lagu sheegaa dhulkaynu ku daran yahay, kaas kuwa kale wax noogama darsanayn, wax nagama qabaan, dacwo nooma dhexayn. Laakiin dhulkan annagu dacwadiisu noo taagan tahay ilaa laga kala baxo. Ciddii waa iibihaa tiraaha oo dulaala waa cid rabta inay annaga naxaddo, mana xadmaayo, dhulma qaadmo. Shirkadaha mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, shakhsiyaadka iyo shirkadaha iibsanaya waa inay iibkaas ka joojiyaan, waa inay lacagtooda aan meel cad ku qubin. Dhulkaas dacwaa ka taagan, cid aan ka aqbali doonna ma laha. Dhulkaas waa dhimashaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa. Dhulkayna lama iibi karo. Heer Xasan Muude Tifow, heer Xaaji Maxamuud Maxamed Sugow Warsame iyo Abshir Xasan Fiidow dhulkooda waa dhulkayna, ma iibsan karaan, wax uma gadmaan ilaa iyo si cadaalada aan ku kala baxno, aan maaragtay cadaalad aan uga heshiino, ma iibsan karaan. Waa iga digniin mar labaad mar saddexaad. Meel walba warkaygu waa inuu gaaraa Ilaahay idankiis. Cid alla ciddii warkaygaas ka war hesho u gaaro waa inay joojisaa. Anoo Cabdulaahi Hilowle Cabdulla ah waxaan kaga digayaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhulka heer Xaaji Maxamuud Maxaad Sugow iyo dhulka maaragtay Xasan Muudati, heer Xasan Muudatifow iyo maaragtay Abshir Xasan Fiidow, dhulka ay beecsanayaan beec maaha, ilaa maa laga kala baxo beec maaha. Annagu dhulkaas ciddii qarashkeeda iska gelisa oo ama shakhsi ama shirkada ha ogaato waa cid lacagteeda meel cad ku qubtay. Digniintaas cid kastoo gaarto ha ku camal fasho. Ciddii annaga na damacday inay waxay naxaddo waa laysaga daba imaanayaa. Dhimashaan ka xignaa, ma oggolaa doonno, mana yeelayno, cid aan ka aqbalaynana ma jirto. Haddaba waa intaa iyo in lamida waxaan soo jeedinayo. Dhulkaa lama gedi karo, beec maahan, beec maahan, dhul laysku haysta beec ma galo. Dhulkaas yaa nagala iibinin, ma iibsamo mana la iibi karo ilaa maa laga heshiiyo. Tan kaleentood waxaan leeyahay dhulkaasi waa dhul caddayn leh, markhaati leh, dacwadiisu meel kasta ay ka socoto, deegaanka laga aqoonsan yahay. Dad kale dadka deegaanka unbaa sheegi kara dhulkaa, dadka iska lehay dadka deegaanka caddayn kara. Dadka kaleentoodoo raba inay waxdaanna uma suurtagelayso. Dadkaasi xoolahayna yaysan ku xadgudbin, hannaanka nabadda ha ilaaliyeen, xadgudub yaysan samaynin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digayaa shirkadaha ama shakhsiyaadka wax iibsada yaysan lacagtooda ku shubin dhul aan heshiis lagu ahayn, dhul aan lagu heshiin yaysan waxooda ku shubin. Waa kaga digay, berri ka maalin isqaqabsi wax waa laga fiican yahay. Dadka raba inay waxayna garab ma saarmaan, jeebna ma galaan. Waxaynu wax muuqda oo cad oo markhaati leh oo meel kasta laga maaragtay ku cad waaye, maxkamad kastaa warkeedu yaallaa. Ha layska ilaaliyo. Qofkii maanta isqaba waaye berrito markay meel xun gaarto isqaban doonaa ama waa ka calacali doonaa. Waxayna yaan lagu xadgudbin.
Intaas waxaan raacihaa dhulkaas walaalkay Cabdulaahi Hilowle ow Cabdille ou cabashada ka yahay oo milkidiisa ah oo qaraabadu ay ku haystaan oo in asagoo xadow haayo la gata la rabo. Dhulkaas inaan la gidin ilaa oo cadaaladda laga marsiiyo lagu kala baxo. Waxaa waaye qaraabadu waa taqaanaa, markhaatiyow leeyahay, waa u rogogyaa.
In iyo la handado shirkadaha iyo shakhsiyaadka ka korkiisa ka gata rabaan inay joojiyaan oo idoon lagu kala bixin oon cadaaladda amba sharci aan lagu kala bixin, aan si hoosey lagu gidin oo qaraabadu aynan iskula hallaabin aa la rabo loo baahan yahay. Dhulkaas lama gidi karo ilaa ay looga kala baxo, cadaaladda laga horgeeyo amba shaqsigii wixiisa looga oggolaado.
Waa sax arrinkaas uu ka dhawaajiyey. Dhulkaas ku yaalla meeshaas cid iibsan kartana ma jirto. Ciddii isku dayda inay iibsatana sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Dalaalintana waxaa loo sheegayaa dhul sharci darra inaysan iibsan karin. Waxaa kaleeto loo sheegayaa qaraabada inay isdhoorto oo ay dhooraan wada dhalashada iyo isxignaashada iyo hanaanka nabadda uu ku taagnaa karo.
Dalaalinta waxaan u sheegayaa inaysan xoolaha islaameed aysan gadan. Dacwadeedu waa socotay, muddo badanay socotay. Haddeertaana kaamirada waxay soo istaajiyey oo ciilkii keenay walaalkeen madaxiisa waaye. Cabdizamaan, dhulkaas sharci darro ma ahan, sharci darro haddeertaana waxa lagu gadaa sharci darro waaye. Muddo badanay dacwadeedu socotay, ma fahmino. Marka walaalkeen cadaaladda waxaan ka rabnaa inay macnaha baalkii sheeg garabna siiso. Xoolahan iyaga ma dhacmasamaan. Hadday xoog iyo awood noo sheegtaanna, xoog iyo awood waana hayna annaga.